Xujaan wata, xujadaas waa laba mid: waan la qabnaa iyo lama qabno. Waa labadaa kelmadood baan idiiga fadhiyaa.
Game kuu ciyaari mayno, ma garate? Niyow, dib u deg, iimaankaad laadahay.
Horta game waa la wada ciyaaraa, dhallinyaraduna waa wada ciyaartaa. Gamekan game lamaana ayuu ahaa siday usoo dhejisteen dhalinyaradu, laakiin waa laga dhooqeeyey iminka gamekii.
Waa taqaanaan soomaa? Wiilka Dayaxa gabadh wuxuu qabaa Ogaadeena ya. Maadaama Dayax uu qabo gabadh Ogaadeena, isagana uu yahay wiil Isaaqa oo mataqaanaaye dee Idoora uu yahay, wuxuu yidhi game baan dhegsanayaa, magaca Daarood baana ku ciyaarayaa.
Wuxuu meega si toosa ugu qaadanayaa labada hablood mid ka mid ah. Nin Mareexaan oo meel soo fadhiistay oo wiilka Hawiye ee gameka soo dhejistay ee inanta Mareexaan qaba, ma arag cid meelu fadhida iyo wiilal iyo hablo Mareexaan oo meegu qaatay oo leh xujaan wata. Xujadan wataa wax way Ogaadeen iyo dhammaan Daarood oo dhan. Xujaan wata, xujadaas waa laba mid: waan la qabnaa iyo lama qabno. Waa labadaa kelmadood baan idiiga fadhiyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan ilahaanti baa khayaarta qaaliga, sharaf iyo karaamo. Allah ya cisag, Allah ha sharfo, Allah idi karaameeyo. Ee sida wanaagsan ee dadnimada laad iigu muujiseenna, markaan ka yaabay dadnimadiini, kana iska soo jaray ya kana sitaa iga guddooma ya igu qaato. Runtii waa jacayl. Runtii saad ii jeceshihiin Allah idii jeclaado. Kanoo 300 oo midha oo aan qaybiya ayaan ka jeclaan lahaa, laakiin halkaa ka guddoona, qalbi to qalbi. Intaas kadib waxaan doonayay batan laba committee baan soo dhigay halkan, laba fariimood ama laba committee baad uga jeedaan, wiil iyo waxa soo kala qoray hooyo Soomaaliyeed. Wiilku wuxuu taagan yahay, runtii waxaan jeclahay sida dadnimada leh aad wax u falanqayso, aad Soomaalida u falanqayso, aad Soomaalida wax ugu sheegto, ulana kaftanto. Marka waad u qalmaysaa 5 milyan buu yidhi. Waad mahadsantahay walaalo, Alla ya cisig. Hooyadana waxay tiri: Cawli, waad wax ka mid tahay adba Soomaalida inta fiican, welibana dad baa moodi doonaan aan ku jeclahay, dee Ilaahay dartii baan ku jeclahay. Midda labaadna hooyaa baan ahayba oo macnaha xaas baan ahay. Marka dadka moodayo macnaha shakhsiyadiisa wanaagsan baan ugu mahad celinaya. Waa ku mahadsan tahay. Intaa in la mid ah ee asxaabteeda naga qabta, adiguna waa aniga kaa dareemaya. Allah ya sharfa dhammaantiinba, dhammaantiin baad ba mahadsantihiin. 240-kana wax yar baa inooga dhimane, subscribe inoo saara. Xujaan wata, xujadan wataa wax way Ogaadeen iyo dhammaan Daarood oo dhan. Xujaan wata, xujadaas waa laba mid: waan la qabnaa iyo lama qabno. Waa labadaa kelmadood baan idiiga fadhiyaa. Muuqaaladan idila wadaagayo ma doonayo inaan ka hor dhaco, horaan ka bilaabaya. Waa wiil meeg u qaatay iyo inan oyday. Waa intaas ayuu muuqaalkeena quseeyaa iyo wixii fikri iyo aragti aan barteed igula wadaago. Marka laba fikrin baan idinka rabaa. Daarood weyne, sharaf iyo karaamaad iga mudantihiin. Waan la qabnaa iyo lama qabno, waa intaas intaan anigu idiiga fadhiya. Bal muuqaalkan ila daawada.
Waa taqaanaan soomaa? Wiilka Dayaxa gabadh wuxuu qabaa Ogaadeena ya. Maadaama Dayax uu qabo gabadh Ogaadeena, isagana uu yahay wiil Isaaqa oo mataqaanaaye dee Idoora uu yahay, wuxuu yidhi game baan dhegsanayaa, magaca Daarood baana ku ciyaarayaa, maadaama gabadh Daarooda aan qabo. Acuudu billaah. Wiil kale asagana jiro, waa Habargidir. Ka kaleete Habargidir isna wuxuu qabaa gabadh Mareexaana miyaabo asagana qabaa mase Majeerteenuu qabaa. Isna wuxuu leeyahay naagtaydaa Daarooda. Marka game bay soo dhejisteen ayagoo raba inay dhahaan mataqaana anagu Daarood baan noqonay, gabdho Daaroodaan qabnaa, game hanaloo ciyaaro, baahidaasaa haysa. Marka acuudu billah, dee ma garanayo waxa noocaasa, ma garatee? Nin naagtoo qaba qabiilkeeda ku abtirsanaya oo dhahaya anigu mataqaanaa Ogaadeen baan ahay, aniga mataqaanaa game hala ii ciyaaro. War waxaa maxay tahay? War wiilkii Dayax ahaa, Isaaqoo Dayax qabsada dee. Wiilkii Dayaxa waa idin ceebeeye, Dayax waa idinka soo baxay. Wiilkii Dayax ahaa waa idinka soo baxay. Isaaqow iimaankuu beelay, Ogaadeen buu kusoo biiray, game buu soo dhegsaday, Ogaadeenimaha la igu ciyaaruu leeyahay. Adeer, Ogaadeen matid, adeer, Ogaadeen matid, nin Isaaqaa tahay, gabadh baad naga qabtaa.
Waa hagaag. Horta wiilka Xuseen wa daawateen muuqaalkiisa, waana dhamaysateen. Wuxuu meega si toosa ugu qaadanayaa labada hablood mid ka mid ah. Nin Mareexaan oo meel soo fadhiistay oo wiilka Hawiye ee gameka soo dhejistay ee inanta Mareexaan qaba, ma arag cid meelu fadhida iyo wiilal iyo hablo Mareexaan oo meegu qaatay oo leh waad nagu soo biirtay, waadna sheeganaysaa. Maan arag. Sidoo kaleetana maan arag Meel ayagu laftigooda ay leeyihiin reeraha iyo qabiiladeydii baan ka baxnay. Run marka laga hadlana waa laba nin oo laandheerayaala kana guursaday. Mataqaanaa madaxa meel ka sarreysaa may jirtaa? Goobtii bay ka guursadeen, Daarood bay ka qabaan, Daarood weyne. Waa niman xidid wanaagsan oo ballaadhan leh, laakiin ninka sidan u dhaqmaya sumcadda iyo dadnimada iyo dhaqanka Daarood kuma aqoon. Fikirka ninkaas markaa maad la qabtaan mise lama qabtaan? Midda labaad, waa ninkii ugu horreeyey ee nin iseedii ah oo arkaya in xidid leeyahay intuu meel usoo fadhiistay, welibana inkiraya, been ka sheegaya oo le reerkiiba ka soo baxay. Sidoo kaletana wiilkaas wuxuu sheegay inuu inantaana qabo oo waynu wada ognahay. Sidoo kaletana Majeerteen baa dhalay oo nin Daarood habti weye. Waa midda labaad ee meesha taalle. Inantii oo ooyeysa ayaa waxay soo fadhiisatay TikTok live ayay soo fadhiisatay. Bila daawada.
Deertiis aan ahay, ilmaha aan dhali doono oo abtiyada u noqon doontiina Ogaadeen abti u ah. War aniga kula hadlayo Ogaadeen waan kusoo dhex noqnoqdaa, awoobi absir meelaan oga baxa ma jirto. Ogaadeen asaan ugu dhex noqdaa. Anoo gabaroo lii qabin baa gametaan iisoo dhigsadaa, hal maalin qolkayga kasoo muuqan. Maantana markii qabiil laygu faan, qabiilkayga Ogaadeen ma sheegan kara miya Ogaadeen?
Horta gabadhi waa dhaxdin bay dadku yidhaahdaan. Ha, ninku gabadha dhaqashadeeduu leeyahay, laakiin dhiiggeeda, diyadeeda iyo isirkeeda iyo reerkeeda midna ma laha. Dee hadduu maanta far saaro waa gabadh Ogaadeena, waa la kala fadhiisanayaa wallaahi. Marka inantani haddii ay laandheeraysay, dad badan oo caayeen arkayay oo wallaahi Daaroodu badan oo caayaya. Haddii ay istiri laandheere oo iska celi dad hablaha kaa xishoon waayey iyo wiilasha kaa xishoon waayey ee magaca kula sheeganaya, ee raggiina ay kaaga xishoon waayeen inantoodiyaa tahay, ee meega kuu qaatay iyagoo og inayd inan Ogaadeenaad tahay, iyaguna rag Ogaadeena ah, inantoodii aad tahay, kaaga xishoon waayey, iyo hablaha ilmaadeerada ah ee isku Daaroodka tiina kaa xishoon waayey, iska celi. Markaa istiri miidiyaa soo fadhiisatayna naxana sheegan bay idhahdeen waa lagu qabaa. Markaa waad ka oysiisay, idima sheegan kara miya? Idiguma faani kara miya? Anigoo inana oo aan lay qabin baan giim soo dhejistay, waad ii ciyaari weydeen. Maanta hadduu odagaygii dhejistay oon odagayga garabkiisa ka muuqday oo aan lifekaa loo soo gelin, lamaana u ciyaarayno, inanta kale reerahoodii ma caayayaan, ma reexaankii ma caayayaan, maxaa aniga dadkaygii sulay? Deedna oohin bay qabsatay. Marka wiilkan waxaan odhan lahaa, dhaqankaasi dhaqan Daarood maaha, mana ku matashid, waanan ogay inaanad ku matalin. Midda meesha taalaana waxa weeye, sedi waa beer baa la dhahdaa, labada dhinacba way u ciyaari karaan oo waa inamo gacalkoodiya, midna abtibaa bay u yihiinba, inanna waabu ka qabaaba. Inanka kalena ma sheegi kara cidda dhashay oo laakiin isaga laftigiisana ma arag meeluu qabiil ku sheeganayo, meel meeg loogu haystana ma arag. Marka waxaan odhan lahaa, intaa xumaanta samaysay baa ka saamayn badan inta wanaagsan ee Ogaadeen la garanayo. Marka saasaa loo wareejinaya, alla bal xumaantay sameeyeen, qalad baa la sameeyey, ceeb baa la sameeyey, laakiin waa dad yar, in yaroo kooban baa ceebtan samaysay oo magacii Ogaadeen intay qaateen leh eriyo fofoolxun ku hadlaya. Laakiin Ogaadeen lama qabo, lama qabo, waan hubaa taas, waan aaminsanay. Midda labaad ee meesha taalaana waxa weeye, horta game waa la wada ciyaaraa, dhallinyaraduna waa wada ciyaartaa. Gamekan game lamaana ayuu ahaa siday usoo dhejisteen dhalinyaradu, laakiin waa laga dhowqeeyey iminka gamekii. Gameki waxaa looga dhigay game qabiil baa looga dhigay. Soomaalideenana waxaad moodaa markastoo aan siraada qabyaaladu way soo yaraanaysaa. Dhalinyaradani waa dhalinyaradii jiilashii hore bedeli lahayd, qabyaaladda kasii fogaan lahayd. Waxaynu dareemaynaa in marba makusixta qabyaaladdu ay sii macaanaanayso oo ay sii sankaroobayso oo sidii hore laga sii jeclaanayo. Marka qabyaaladdu ha dhacda markaan idhaahnaba madaxay la sii baxaysaa. Qabyaaladdu ha dhacdo, way sii koraysaa, way sii koraysaa. Xaggeynu ku wadnaa baasha? Xaggeynu ku wadnaa? Marka aad iyo aad baan uga xumahay runtiina inanta aad ka oheysiiseen. Kolley waa inantiinii, haddaad ka oheysiisaan, haddaad dishaan, haddaad caydaan, haddaad maagtaan. Laakiin mid baan bogaadinaya, inaanu Dayaxintu meel soo fadhiistay aanu u hiilin gabadhiisii. Waan ku bogaadinaya, waayo waxaa weeraraya waa dadkii la dhashay qayb ka mid ah weeye, ama Xuseen ha noqdo, ama Xaawo ha noqote, ama Cibaado ha noqote. Markaa intuu meel soo fadhiisto inuu ka hiiliye maaha e, war inantiina haddaad googoosan karaysaan, inamadaasoo haddaad garateen googoosta. Waan hubaa inaan idila qabin Daaroode, Ogaadeenna idila qabine.
Intiinaa yara is urursatay iska goosgoosta inantiina waa caadi, way dhacdaay. Dhalinyaro badan baan arkayo lahaa waxaa nagu dhacaya iyo cayda nagu dhacaysa iyo gefka nagu dhacaya oo inantaasaan ku ilaaweynaa, inantaasanu ku ilaaweynaa qiimaha iyo sharafta leh ee OG ee qaranka ah ee dowladda ah ee ballaadhan ee in yaroo wasakhi oo reerka magacoodii ku ciyaaraysaa ay bahdilayaan. Intaasaan ku qaadanaynaa. Idinkana waxaan idin oran lahaa, waa dadka noocaasi qabyaaladda saa ugu dhaqmaya, dadka ha u maqlina, ha u soo horyaacina. Waana bil Rabadaan, afkinana dee laba liimo saartoo bal intii 30-ka cisho inoo dhammaanaya, 15 baa hadhaye, 15-ka intay dhammaanayaan astaakfirta badiya bahashaniyo salla cale. Ilaahay qalbigeena burcada isku mariye. Aad baa u mahadsan tihiin. Muuqaalkan ii leegaraya, meel dheerna ii gaadhsiiya. Bye bye.